Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada qobanahani. Galabta waxaan ku qaadaa dhigi doonaa laba qodob oo aada xasaasi u ah. Qodobka koowaad waa Puntland oo ay ku bilaabatay howlgalkii calooshaqaystayaasha loo soo adeegsaday ee burburinta amniga iyo xasiloonida Puntland, oo ay wakiil ka yihiin ilmo Diyaano. Waa dul istaagaya. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxa weeye Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Aad ogtihiin Xamar waxa uu ka geystay, ayaa raba Columbus, Ohio in lagu soo dhaweeyo oo uu Mareexaan oga niikiyo. Ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ka hormaro Puntland baan ka hormarayaa. Waxaan ka hormarayaa dhowr maado. Waxaa bilowday.